Waxaa la yidhi haadba haad kici. Arrin xiise le bay ahayd runtii jaamacadaha iyo macallimiintooda iyo maamulkoodu xirfadaha ay soo bandhigeen ardayda iyo supervisoradooda, macallimiintoodu. Waxaan rajaynayaa adduunka horto markay mushkiladi jirto dunidan casriga waxaa lagu xaliyaa in research la diro. Markay dowladda rabto inay policy fuliso, waa inay waxay cuskato daliil weyn heshaa, saasaa lagu xaliyaa. Ama jaamacaduhu waxay ardaydu project ku ikhtiraaceen oo markaa interest noqday baa loo gudbiyaa oo la yidhaha yaa haya, yaa jawaab u haya, wax noocaasaa jire. Midaba si bay kusoo caanbaxdaa. Applicationada halkan maanta lagu soo bandhigay iyo device-yada la soo saaray, ikhtiraacaadka la keenay, runtii waa kuwa aad iyo aad u qiimo badan oo maalgelin mudan bay ahaayeen. Waxaan ka rabnaa jaamacadaha inay dib ugu noqdaan maaragtay device-yadii ay soo bandhigeen, researchkooda inay qoraan, inay kordhiyaan wixii kale ay ku kordhinayeen. Matalan waxaan arkay haddaan ka soo qaado doontii, ka soo qaado raadaalka, waxaynu leenahay xeebta ugu dheero 1700 oo kilomitir, dhibaatana nagu haysa sidii loo ilaalin lahaa, ammaankeeda loo sugi lahaa ama kalluunkeeda iyo khayraadka ku jira loo sugi lahaa. Waxaan rabnaa inaad ka fikirtaan imise kilomitir muxuu ahaayey buu device-ka lagu rakibi karaa, noqon karaa mid 10 kilomitira, mid 5 kilomitira, mid muxuu ahaayey 12 nautical mileskii oo dhana. Waxaan rabnaa inaad sii horumartaan, aydan halkaa kaga hadhin. Kii dabdamiska haddaynu eegno, waxaynu arkaynay device-kii biyaha furayey. Bal ka fekeraa chemicalskii inuu kala doorto, oo dee mid baan biyo u baahnayn inuu chemicalskii kala doorto jikada lagu furayey, oo matalan saliiddu meeshay ka qaraxday dee biyo lagu furi maayo. Marka ha la sii badiyo cilmi baadhista. Waxaan idinka ballan qaadayaa in la soo bandhigo mar kale cilmi baadhisyadii oo keligooda in la soo bandhigo, inaan muxuu ahaaye full ministerial house oo meeting la joogo, golaha wasiiradu dhan yihiin, inaan cilmi baadhisyadan geyno. Kuwa boolisku qiimo gaar ay lahaayeen iyagu lafsigooda sida ugu dhaqsaha badan inaan ka faa'iidaysano. Laakiin waxaan rabaa ikhtiraac kasta ama research kasta oo lasoo sameeyey qoraalkiisii oo dhammaystiran, maxaa maaragtay tixraacyadiisii in si fiican loo soo barsigareeyo isagoo qoraala, maaragtay aan isugu nimaadno team walba iyo supervisorkiisii inaan isugu nimaadno mar kale. Kii dalxiiska aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Degmada Boosaaso meeyarkeeda waxaanu kaga nimi waxay ahayd applicationka in la hormariyo, laakiin jaamacadda East Africa University baa ka soo hormartay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, anoon kala reebreebin. Runtii ardaydu dadaal midhan bay sameeyeen. Shirkadihii waxaan filayaa haddeer waxaa inagala jooga reer Golis baa inagala jooga. Waxaan codsanaynaa ardadu sidaas ay niyadda ugu hayaan researchka in la helo innovation hub, in la helo oo ardadu intay jaamacadaha ku jiraan practiceka ku sameeyaan, si ay isu deberaan oo aanay cid shaqa ugaga baahanin, ay device abuuri karaan, system iyo abuuri karaan, system iyo tijaabin karaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin la jooggiina maalinta dhan aa qaateen ilaa afartii iyo dheeraad. Si gaara hablaha oo ay hogaaminayso Maamo Xaliimo, bahda dhaqanka waan ugu mahad celinayaa, bahda warbaahinta dhammaantood iyo farsamo yaqaanadooda waa u mahad celinayaa iyagana muuqaalada ay inoo tabinayeen iyo kuwa inoo duubayeen. Dhammaantiin aqoon-yahanadii ardayda gaydhgaraysay oo kusoo maaragtay tubtaa kusoo riday inay cilmi baadhisyada, ikhtiraaciyada, innovationada sameeyaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Dr. Sayid, oo waxa weeyaan waa PhD scientist weeyaan. Saako aroortii buu inala bilaabay, shalayna aroortii buu inala bilaabay, hadda weli waa fadhiyaa. Wasiirkeennii hore, wasiir dowladnii hore qorshayntuu ahaa, wuxuu u noqday manager shirkadda Somtel, wuxuu noqday shirkadda Amtel, waa groupka meesha la yidhaahdo muxuu ahay Wadaagsin. Waxaan filayaa mashaariic kalena waa soo wadaa, hadda wuxuu wadaa koronto iyo biyuhu wadaa. Yacni innovationadu waa dadka ay dhab ka yihiin oo wax ikhtiraacuu ka mid yahay. Sacabka loo tumo. Haddaynu saa ku wadno, isbeddel baynu samayn karnaa dalkeenna. Rooma maalin lama dhisin. Yani meeshii Doctor maaragtay Cabdinaasir uu ka hadlayay waad garanayseen, buuggii beeraha oo koobayay xasharaadka beeraha weerara iyo cilmi baadhistooda. Mid ka mid ah saaxiibadii markuu la wadaagay jaamacad Riyaada inuu yidhi lama hayaba buug intaa koobaya Carabta oo dhan hadday isu tagto ma hayso. Waa dhowr iyo toddobaatanaadkii. Aroortii geologyga markii laynoo sheegayey, wasaaraddii macdanta iyo biyaha 1500 oo injineer oo khubaraa baa ka shaqaynayey. Carwadii Muqdisho qofkii arkay baa arkay macdanta meesheeda haddaad daawato, yacni meesha waxa macdan iyo dhagax iyo nooc kala duwan yaallay oo khubaro Soomaaliyeed soo bandhigtay oo meeshay ku jiraan la yaqaanay, dadkii soo gaadhay baa sheegi kara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta saasay inoogu xidhan tahay.